السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي في الله، welcome to Nila Channel. أحبابي، waxaan ku soconay cajaladihii oo cilaaj wejigaaga before eat. Waxaan ku soconaynaa maanta cajalada wejiga guduudka. Gabdho badan ay soo weydiiyeen, ila abaayo, wejiga markaan jikada galno wuuna guduudanayaa, maxaan ku sameynaa? Ama wejiga normal wuuna guduutaa, maxaan ku sameynaa? Cajalada badan oo guduud ka hadlaya waan soo geliyay YouTube-kayga, laakiin tan waa maasko aa marsanaysin markaa jikada galaysin. Haddii wejiga guduuto na aa marinaysin. Haddii wejigaaga aa haare ka qaadaysin, wejigu wuu xanaaqaya, wuu guduudanayaa. Markaad haarihii dhammaysato, gacmihii intaa rabta, shantii gacmood, afartii gacmood inta ka marsanaysa haaraha, markaad ka marsato, wejigii wuxuu u baahan yahay in la dejiyo. Ilaa maantoo dhan waxaa laga qaadayay dead skinkii saarna ayaad ka qaadaysay. So marka wixii aa ku dejin lahayd oo qaboojin lahaa aa hadda inay keenay. Guduudka rednesska waxaa keena laba nooca keenta: ama waa inaad chemical intaa marsatay oo chemical kuu keentay, ama waa inaad haysatiin xasaasi oo sensitive aad tahay. Gabdhaha markasteeto inta badan 80%, 90% dheh, gabdhaha isoo wacaayo oo guduudka cabanayo waa gabdha ay kareem u keenay, ama kareemka tube-ka u keeno, ama kareemooyinkan magacyada lalaho caagadaha ku jiro Dubay iyo Hindi iyo Bakistan lagu soo sameeya ha u keenay. Mid kood unbaa u keenay, la-aantood ma aha qasab. Gabadha haddaa aragto wejiga guduudan yahay, wax lee keenay. Wuu jiraa qof sensitive ah oo wejigiisa uu yahay sensitive oo wax kasta dhibayaan, ku dhahaya biyaha tubada maayo, wax kale ima naasibayaan. Qofkaasoo kaleeto wuu guduutaa. Laakiin inta badan waxaa keena kareemada la marsanayo. So hadda ka hor waan sheegay, waan cajaladahayga way ka buuxdaa. Gabdhaha Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin inay gabadha haysato guduud iyo haar. Markaas ay gabadha isku taxalujiso inay qaado haartii iyadoo guduudka haysata, macquul ma aha. Haddaad tirahdo anoo guduud haysta aan haar qaadayaa, wejigaaga waa waashay, waana dilaysaa. Horta marka u horeysa waa inaad soo isticmaashaa saliidaha guduudka bi'iya, waa inaad soo isticmaashaa waxyaalaha dabiiciga oo guduudka bi'iya. Markaas kabacdi wejigaaga guduudka khaalis aad ka dhigto, aad ka saarto oo wejigaaga uu noqdo maasha Allah daadax. Markaas kabacdi waxaad samaysaa haarta dhexda usoo xiro. Laakiin waxaa ogaataan haar iyo guduud hadday kugu kulmaan inaanad haarta qaadi karinin, maba kaa tegaysaba, maba baxaysaba, lain wejigu uu huraa, waa cararaya, wixii aa marsanaysa o dhan waad ka cararaysaa. Gabdhaha kiimikada wejiga markay mariyaan uu ka guduudanayo, waxaa keenaya kiimikada waxaa loogu talagalay inay wax daaweyso. Kareemadan oo tube-ka ayagaa loogu talagalay inay wax daaweeyaan, waa daawo. Daawadaas marka haddii aad, maxaan kuu sheega, wixii loogu talagalay mee wax kale u isticmaasho, cagsiya u shaqaynaysaa. Hadda beltilan waxaa loogu talagalay meel guduudatay oo uu ku dhacay eczema in la mariyo. Adigii marka wejigaa marsatay, isku caddayaa istiri, ayada eczema kaa soo saartay oo wejiga kaa guduudanaysa oo wejiga baara bara kaaga yeelaysa. Okay, waxaa loogu talagalay nabraha in loogu talagalay, waxaa loogu talagalay meelaha cambaaraha ama nabraha ama spotska markii qof kasoo baxo nabro wejigooda uu noqdo aa loogu talagalay. Waad marsatay, waad isku cadaysay. Haddii aad nabro lahayn, ayadaa waxay kaa soo saaraysaa nabrihii, cagsi u shaqeynaya. Dadku waxay u maleeyaan markaad kiimikada marsato isla markaasba, isla bishaas ama isla wiigaas ama isla labadaas biloodba inaad helaysin guduudkii ama nabrihii. Waxay ku leeyihin waa marsanayay, intaasoo sanaa marsanayay, weliga guduud igama imaanin, intaasoo sanaa marsanayay, weligay nabro ma arkin. Hadda maxaa u arkay? Hadda waxaa u aragtay wejigii maqaarkiisu kaa dhintay, wejigiyaa daalay. Wejigu markuu daalo marka wuxuu sameynayaa, asagiyaa gadaal isku cunaya, jirkii maqaarkiyaa gadaal isku asagaa hadhowto wuxuu sameynayaa inuu isdifaaco. Maxa ku isku difaaci kara ma haysto. Jaa waxaad siisay daawo aan loogu talagelin baad ku shabtay oo dhakhtar kuu qorinin, daawo aan xanuuna lagugu qorin. Marka maqaarkiisa kugu dhamaaday, skin cancer ah waxaa u saaran tahay qarka. Marka ilaa waxaa waaye wax aan lagugu talagelina korkaaga ku samaysay. Okay, waxaa sameynaysaan marka guduudka, alaabtan waa alaab easy ah. Haddaad daa'iman isticmaasho, markastoo jikada gelaysa isticmaasho, markaa xaarta iska qaadaysid isticmaashin, markaad kiimikooyinka marsanaysid isticmaashin, way ka caawinaysaa. Gabdha guduudki tan ay ka kaxaysana waan aragnayba, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Waa ashcaab gurigaaga taala, waa wax raqiisa, waa waxaan waxba kugu jooginin, laakiin horta inaad taqaanto soo kama horeyso. Okay, inta waxaa ii yaala avocado.
Avocado inta ii taala, intana waxaa ii yaala yogurta plainka ah, caanaha yogurta oo fadhiya oo plainka ah. Greek yogurtana ani isticmaalaa, waa shukur malaha, waa natural. Qofkii u baahan marka ayu yogurt oo waa isticmaali karaa. Qasama inaa Greega isticmaashan, Greega ugu qatarsan yoghurtyada, laakiin mid kasta oo plain oon sonkor lahayn waa inaad isticmaashaa. Okay, inta waxaa ii yaala marka avocadadii iyo yogurtii, labadaas bes waa, wax kale kuma dareysin. Waa jijabinaysaa. Markaas kabacdina, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaaga markastoo jikada gelaysin oo cuntada karinaysa waa ku qaqabane. Markaa gurigaaga joogtin oo meeshaas ka fadhidin oo qur-aankaaga akhrisan, danahaaga qabsanaysin, waa isku qaqabane. Markaa meel aadayso, meel inta lagaa cusuma ka baqayso wejiguna maanta kaa guduto, waa isku qaqabane. Saa marka, bismillah calaa barakatillah, waa bilaabanaynaa. Bismillaah. Avocadokaaga wayna avocado soft ahaadaa, saasaa u jijibinaya. Marka ifan haddaa guduud lahayn, ani guduudna malihi, alxamdulilah, pigmentation ma haysto. Haddana markaan jikada galayo aan ka wahsanayo inaan wax karkariyo qudaar, ayadaa marsadaa. Wejiga intuu kuu qoyo, saliid ku yeesho, maasha Allah. Yogurtan bayaadaa ku jira, cadaanaa ku jirta. Avocadka vitamina cajiibaa laga helaa oo korka biniaadanka fatka u baahan yahay qofka biniaadanka, oo xataa dhakhaatiirta dadka caateynaysa ay kuleeyihiin qofka biniaadanka fatka loo baahan yahay inuu cuno waa fatka yogurta. Fatad kaleeto looma baahna, laakiin fatkan waa fatka jirka u baahan yahay. Marka haddaa marsato maalin kasteeto, laba gacmood, saddex gacmood ka marsato, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaaga baby face oo noqonaya, anti age oo noqonaya, qurux. Wixii aa ka cabaadaysa, guduudkii iyo balaayadii iyo kiimikadii aa ku gubtay wejigaagii ay la dagaalamaysaa. Wejigii dhan waxay kaaga dhigaysaa rasto, macnaha way kuu dejinaysaa, kan weji kaaga dhigay. Waxaa jirta oo kaleeto saliid ani aan leeyahay, Niila oilkeeda. Waxaa lahaa saliidda 25-ka, 25 saliidooda ka samaysan tahay. Gabdhihii Ilaahay wuu ku caafiyey. Gabar kasta oo guduud le markay qaadatay waxay ku leedahay: "Niila, maalintaan qaataa guduudka iigu dambeysay, maalintaan qaataa nabrii iigu dambeysay." Waxaa loogu talagalay 25-ka saliidood, mid kasta waxay u taagan tahay. Waatas alaabti, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas wejigaaga daadax kareem waay, asaa ku dhahaaya imarso. Adaa iyada ordaysa kareemka asoo alaabtan iyada ordaysa, iyadaa ku imaanaysaba adimaba, maasha Allah. Gacanta iyadaa wejiga doonanayaba markaa marsanaysin. Qurux wejiga markaa ka dhaqdane waxay noqonaysaa sululux ayada dhan. Gabdhaha haaraha iska qaadaya ugu xiran, waxaan kula talinayaa marka gacmaha ugu dambeeya oo lastiga ka dhigta ayada, sidii wejiga ay u dejiso, wejigiina ay macnaha balancegiisa u sinto, wejigana qurux uga dhigto. Okay, saliidda marka 25 saliidood waaye. Spotska nabrahay bi'inaysaa, haarahay bi'inaysaa, waxay bi'inaysaa guduudka, waxay bi'inaysaa ageka. Waa 25 saliidood, 25-kaas midba waxay u taagan tahay. Laakiin most gabdhaha aad waxay uga mahad celiyeen nabraha iyo guduudka. Haaraha way bi'inaya, laakiin isla markaas ma bi'inayso, waqtigay qaadanaysaa. Taas waxaa ka daran, waxay haysataa face balance, wejigaaga dhan balancegiisa dhan ay saxeysaa, wejigaaga dhan ay isu kaa ekaysiinaysaa. Hurdo inaa kasoo kacday qurux. Qof kasta wuxuu kuleeyahay markaa marsaday, qof kast, gabar kasta markay qaato wuxuu kuleeyahay markaa marsaday, qof kasta wuxuu yidhi: "Maxaa marsatay, maxaa marsatay?" So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, Kenya way taalaa, hadda usii socotaa, wiigaanay gelaysaa Nairobi. Xamar way ka dhamaatay, Hargeysa way taalaa, laakiin gabdhaha Hargeysa, Hargeysa way taalaa alaabtayda dhan: kareemka cabastura, saliidda almondka, saliidda wejiga guduudka, saliidda cadayska, kareemka daadax, powderka, saliidda madaxa. Hargeysa way taalaa. Nairobina hadda waa usii dhiibay, ayadana wiigaanay tegaysaa inay tagto ee, laakiin Dubay ay wax yar ku xayirantay. Soo marka taas waa ka cudur daaranaya, ani xaggayga maaha, customka xaggiisa waaye, laakiin Hargeysa waa available. Gabdhaha Puntland jooga, Somaliland, easy ini ah oo ka qaadan kartiin oo haddana ay ka qaataan. Okay, alaabtaan marka meeqaa ku haynayaa? 40 minute aa ku haynaysaa ilaa 35 minute aa ku haysanaysaa wejigaaga. Jikadaada gasho, burarka gudubo, gurigaaga kaga shaqayso. Ifan haddaa shaqaynaynin, saaltada markaa iska fadhidin oo aa iska baashaalaysin, intaa qasatin dhab isku sii, wejiga ku joog guriga. Waa arki doontiin wejiga qurux intuu noqdo, uu jilic noqdo, wejiga naacim aada uga helaysiin weyna wejigiina, maasha Allah tabaaraka Allah, waana ku raaxaysan doontiin. Xabaabi, insha Allah way socdaan cajaladihii cilaaj wejigaaga before Eid. Hadda waa rednesski, kuwii cadayska iyo kuwii xasaasi ageka iyo kuwii haaraha waa soo geliyey. Nabraha insha Allah iyo naashnaashyadii kaleta aa ku xiga. Indhaha ku haaya, asxaabtiina usii gudbiyay si uga faa'iidaystaan cajalada. Waxaad wanaagsan walaalkaaga waa loo share gareeya, wax xun looma share gareeyo. Laila wax xun haddaad share garaysin, dembiga waxbaad ku leedahay, laakiin wax fiican haddaad share garaysin, ajar.
Gabadhaas marka intuu wejiga u fiicnaaday ani ii duceyso, ada haafaa ku leedahay, because waad caawisay walaashaada dhibaataysnayd. Aad iyo aad aa umahadsantiin, axbaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.